Ganacsatadaana Ilaaha naga reewaaye. Ganacsatadaana EVC wax walba, qof kasta akoon oo isticmaalaa EVC, wax walba EVC waa sinti oo isticmaalaa. Laakiin dadka masaakiinta danta yar maarata oo qaxootiga ku jiro, booshisha ku jiro, oo lacagta kaashka ee ku nool kaashka isticmaala, EVC wa arkin. Yaa u maqan dadkaas? Markaa u maqan hadda akoonkaaga wax walba kala bixaysid oo EVC wax walba ku isticmaashid, dadaa maanta u baahan, dabkooda u dansan yahay, ilmahooda u gaajaysan.
Guddoomiyaha oo aada sheegaysid maana koobi aa la soo daabeeyey. Horta warkiisa woo sheegay, laakiin wax ilaa hadda la xiriiriyey ma lahan. Oo si kaash ma isticmaalo, tuu kaash isticmaal lahay xanuunkeeda iyo qabowgeeda iyo kuleylkeeda waa dareemi lahay.
Daraad guddoomiyaha waa ka hadlay kaashka inuu shaqeeyo waa dhahay, hadalkiisna lama qaadanin. Haddana koley kaash wax la yidhahdo horta shaqeeya ma jiro.
Diyaarado iyo hub iyo waxbaa la keenay magaaladeena, soo maaha? Marka waxaan codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladda inta ku jirto oo dhanba inay lacag cusub noo keenaan oo Soomaaliya ay leedahay oo teenii hore ah oo ayadoo cusub oon isticmaali karno hana loo keeno. Doolar annaga ma lihin, Maraykan annaga ma lihin.
Waxaa weli caqabad ay ka taagan tahay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliya oo uu kol hore amray maamulka gobolka Banaadir in si dhaqsaa uu kaga shaqeeyo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana ganacsatada uu amray inay qaataan lacagta shilinka Soomaaliya. Balse waxaan weli hirgelin amarkii ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Qaar ka tirsan shacabka Muqdisho ayaana noo sheegay in weli aysan jirin goob laga qaato lacagta shilinka Soomaaliya oo la isticmaalay keliya xilligan lacagta danabaysan. Haddaba waa kuwan qaar ka tirsan shacabka Muqdisho oo la hadlay warbaahinta SBC.
Wallaahi niyo shilin Soomaaliga mar hore u ahaayo, kaas waa dhintay, wax shaqeeya ilaa hadda ma aragno. Sintiyaalaa la isticmaalaa, 1 sinti iyo 20 sinti iyo 15 sintiyaa la isticmaalaa. Marka shilin Soomaaliga wallaahi bilaahi talaa waa aad iyo aad, waxaa waaye waa wax loo baahnaayo ahaayey, waayo dadka iska danta yara oo macnaha qof waxaa jira teleefon aqoonin oo yani lacag diri karin, mobile isticmaalnaa jiro, oo markaa EVC dhahdeed oo ku dhahaya maya, EVC ma rabiye, cash isii ku dhahaya jiro. Qof kastoo tuugsanaya maanta oo 2000 kugsin la siinayay, wallaahi bilaahi talaa maanta dabkooda oo dansan yahay. Dadka sambuuska samey jiri, leleefooga suubi jiri, kulligooda maanta shaq la'aanaa ku dhacday. Dad badanaa shilin Soomaaliga maanta dartiisa u gaajeysano, shaqa ku waaye. Marka shilin Soomaaliga waxa diidana waa la ogyahay, ganacsatadaa diiday. Marka ganacsatadan diiday waa laga hortegi kari, dowladda way ka hortegi kartay, laakiin waxaa waaye wax walbaa loo jeedaa maaho. Dowladda naftirkeeda wixii dan ugu jiro way ogtahay maano. Shilin Soomaaliga waxay u arkeen dowladda inaysan dan ugu jirinba, laakiin shacabka isticmaala marta shilin Soomaaliga oo masaakiinta, dadka tuugsado, yacni qofka ku shilin baraf u baahdo, sakiin qofka u baahdo, shilin Soomaaliga wax kala wada inuu ahay. Marka ganacsatadaana Ilaaha naga reewaaye. Ganacsatadaana EVC wax walba, qof kasta akoon oo isticmaalaa EVC, wax walba EVC waa sinti oo isticmaalaa. Laakiin dadka masaakiinta danta yar maarata oo qaxootiga ku jiro, booshisha ku jiro, oo lacagta kaashka ee ku nool kaashka isticmaala, EVC wa arkin. Yaa u maqan dadkaas? Marka yaa u maqan hadda akoonkaaga wax walba kala bixaysid oo EVC wax walba ku isticmaashid, dadaa maanta u baahan, dabkooda u dansan yahay, ilmahooda u gaajaysan. Marka waxaa dhihi lahay ganacsatadan magaalada Muqdisho markaan dhiigmeeratayaal ay noqdeen, masaakiintiya dafireen. Marka Ilaahaa qabanayo, Ilaahay subxaana qaadirkaa qabanayo.
Wax caqabad dad ku heynin maa jiro. Geedka caleenka dooga dhammaado ma la hoos istaagi karaa? Qurax ma anagan sidoo kale nolol mid tahay. Kaashka micnaha caqabad weyn oo nagu haystaa inaa la waayo. Guddoomiyaha oo aada sheegaysid maana koobi aa la soo daabeeyey. Horta warkiisa woo sheegay, laakiin wax ilaa hadda la xiriiriyey ma lahan. Oo si kaash ma isticmaalo, tuu kaash isticmaal lahay xanuunkeeda iyo qabowgeeda iyo kuleylkeeda waa dareemi lahay. Laakiin hadda muxuu ku dareemi karin? EVC bisoo isticmaalaano. Anagana EVC hadda waa isticmaalnaa, laakiin kaashkaa ka jecelnaan, maadaama Soomaali aanaan kaashkana calanka Soomaaliya iyo kaashka iyo soo lacagta Soomaaliya ma kala heri karaan. Calanka Soomaaliya aa la dhaafa daalada koran, calan kale aa la surto ma la yeela. Hadda Maraykankaa surinaynaaye lama ogola ma see ku shaqaynaysaa. Guddoomiyaha usle ma amrino, ma ka hadlino se amarkaas ilaa hadda wax laga fuliyey ma aragtaada. Waa laga xoog bidiyey guddoomiyaha. Dadka waa la oo diidaan, waa la xirxiraa la dhahay. Wax la xiro iyo wax kale ma arkin. Ilaahay kuma darnaadee. Shilin Soomaali Xamar wadanka dhan wuu isbedelaa. Shilin Soomaali warkiisa waa dhammaaday. EVC le waa meeshaan 0.1 tuur 0.2 tuur. Wabilaahi towfiiq, weliis yoo soo noqonin kaash.
Annaga maadaama aan dad Soomaaliya nahay, Lacagteena waa Soomaaliya. Lacagteena qof walba adduunka meel walba lacagtiisa u qiimaysan. Marka aad tagtid lacagta adiga aad wadatid qiimo ma lahan, balse tii ayaga ay waddankaas ay isticmaalaan oo ayaga leeyihiin soo saarteen qiimo ka leh. Aniga marka Soomaalideena waan la yaabanaa lacagteennii. Walaahi maalintii aniga la yidhi shilin Soomaali ma socdo, anigu kaash meel ii oolin, haddana aad uga xumaaday. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Soomaaliya waa Soomaali, calankeena iyo lacagteena waa isku mid, mid kastana waa inaan kor u qaadno. Marka waxa weeyaan madaxda waxaan dhihi lahaa dadkaan keenay inay lacagta diidaan si degdega u soo qabtaan, gaalshira ha geeyaan, ganaax iyo weliba sanado badan ha ku xukumaan. Saasaan dhihi lahaa. Diyaarado iyo hub iyo waxbaa la keenay magaaladeena, soo maaha? Marka waxaan codsanaynaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladda inta ku jirto oo dhanba inay lacag cusub noo keenaan oo Soomaaliya ay leedahay oo teennii hore ah oo ayadoo cusub oon isticmaali karno hana loo keeno. Doolar annaga ma lihin, Maraykan annaga ma lihin, Soomaaliya waa Soomaali.
Horta lacag shilin Soomaaliya wax la yidhahdo ma shaqeeyaan, Xamarka ma shaqeeyaan. Waa diideen ganacsatadii inay kaash qaataan, baawurleed waa diidi, ilaa meel walba haddii laga diido dowladdii aa diidan, hataa dowlad ma qaadanaysa. Haa, dowladda hadaa diidi, ganacsatada waa diida, ganacsatada naftigeeda dowlad waa maanta iyadaana xukunta anaga. Shidaalka ayagaa nugu qaaliyeen. Shidaal awal kaash baa ugu shubi jirnay, baawara lagu raaci jiray, 3000 iska soo qaadi jirnay, waa iska raaci jirnay, 3000 baawar aasi biyo la iska raaci jirnay. Hadda ma shaqeeyaan. Waxaas masaakiintii tuugsiyaas wax la siinayo ma laha, kaash ma qaataan naftirkooda. Taa 1000 shilin u taagtid, 1000 shilin marabiyay ku leedahay, sintiyaa inaa u tuurtid waay. Marka horta Soomaali marka ugu horeysa in kaashkaas lagu soo celiyo waay. Kaashkaas qofkii soo celinayna uma jeedna anaga maanta. Daraad guddoomiyaha waa ka hadlay kaashka inuu shaqeeyo waay oo dhahay, hadalkiisna lama qaadanin. Haddana kolley kaash wax la yidhahdo horta shaqeeya ma jiro. Ganacsatada ayadaaba horta dowladda he anaga ma xukumi karna, ayagaana xukumaan maanta. Guddoomiyahay ba xukumeen dadkaas. Guddoomiye oo dhahay kaashka inuu shaqeeyo waaye beritu oo aala dhahay, hadda ma shaqeeyo kaashkii, waa la diiday. Ekas iskaraaf meel oo ka shaqeeya ma jiro, ilaa baadi meel oo ka shaqeeya ma jiro, meel laga qaata ma jiro. Haa, Koonfur Galbeed ma sheegi kari, laakiin inta kale oo Muqdisho iyo waxay hoos yimaada dhammaan ma ka shaqeeyo. Fariinta u diraayo waxaa waaye dowladda in kaashkaas oo maaragta inuu noo shaqeeyo jecelna, haddii Ilaahay raali noqdo, kaashka inay noo soo celiyaan. Oo kaashka waa ilaan waxaa ku mari jirnay dhan waaye, biyaa ku raaci jirnay, waa iska sadaqaysan jirnay, 1000 shilin biyaa isaga gadi jirnay caafiga, waxaa ku gadan hadda ma laha. Waxaa baaq u diri lahaa inay kaashka noo soo celiyaan.
Inuu dhacay oo la qaadan la'yahay oo guddoomiye gobolka Banaadir Muungaab uu yidhi alla socodsiiyo, ee weli socolaadahay dowladdii amarkeeda uu soco la'yahay, waxa aad loo xumaado waaye. Maanta shaahi waxaa lagu cabayaa 1 sinti, waxaa rabtay 10 sinti, 15 sinti. Caqabadda u badanna waxaa keenay shirkadda Hormuud Soomaaliya ayaa keentay, waayo xilli hore nus dollar uu yalaa jiray, hadda waxay keentay 10 sinti, 15 sinti. Shil Soomaali waxaa riday Hormuud aa ritaa leeyahay, ma fahamtay? Markaas ma rabiyaba haddaa tiraa shil Soomaali hoo qaada, haddaa tiraa asaa u horreeya gudiidaabo. Marka wuxuu leeyahay socoto leeyahay, asigaaba ridayba, asaa waxa riday oo shil Soomaali u horreeya riday waxa waaye gobolka Banaadir waaye. Cashuur ma qaadaan, waxbar kuma qabtaan, ayugaaba ridayba, dowladdii aa riday. Dowladda mar hore diiday, shacabku haddooba diiday, ma dowladda mar hore riday, ma fahamtay? Waa kaasa shil Soomaalina waa dhacay. Marka waxaa leeyahay dowladnimo ma jirto, shil Soomaali haddoona jirin dowlad maba lihinbo. Waxaana nahay Maraykanaa nahay. Waxaa waaye Madaxweyne Trump, Madaxweyne Trump madaxweyne noo ah, Xashi Maxamuud madaxweyne noo ah, waayo madaxweyne oo shil Soomaali lahayn, shil Soomaali lahayn madaxweyne maahan. Waxaa waaye Trump aan xakumo, waxaa waaye Xashi Maxamuud, waxaa waaye maqaarsaar waaye. Marka Trump ayaa madaxweyne noo, waayo dollar la soconaa, wax kaloo socda ma leh.
Ninka Soomaaliya ma isticmaalo, laakiin dad waxaa jiro oo aad iska danyar oo masaakiin ah. Dadkii socda hadda ku haysata oo waa la siin jire, oo adiga dadka masaakiin oo saasaa la siin jire, laakiin caqabad waxay nagu haystaa dadka oo maaragtay oo ganacsatada waa oo lacagta shilka Soomaali, yacni lacagta Soomaali dhan leedahay, calanka Soomaaliya lacagta waa socotaan maano. Kulley ganacsatada diidde, ganacsatada maano waxaa dhihi lahaa laga hortago, yacni dowladda waa ka hortagi kartaa, laakiin uma socoto. Qof oo akoonka xisaabtamaayo aad dad haysto, laakiin waxaa dhihi lahaa lacagtaas Soomaaliya calanka inaa ku xiran tahay noo soo laabataa dhihi lahaa.
Caqabadda la xiriirta diidmada lacagta shilinka Soomaaliya ayaa soo taxneyd muddo, islamarkaana haatan gebi ahaanba uu suuqa ka baxay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliya oo aysan qaadan gaadiidleyda, ganacsatada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Daahir Gulmidi, SBC Somali TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.